Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Weli waxaan ku jirnaa silsiladii dhaxalka nabiga sal allahu alayh wasalam iyo qaybtaada ka qaado iyo dacwadii iyo asaaliibteedii. Walaalayaal, waxaa ka mid a asaaliibta dacwada ee aad u muhiimka ah, waxaa ka mid a qofka daaciga inuu leeyahay barnaamij iyo awlawiyaad, wax la yidhaha ama priorities inuu leeyahay, yacni barnaamij tixano ah oo u yaala. Waxaa ugu horeeya barnaamijkaas oo muhiim ah inuu leeyahay asxaab ay iskaashadaan oo isku risaalo yihiin. Fardi keligiis waxba tiri maayo. Alla wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruf wayanhawna can lmunkar. Ma dhihin walyakun kulu waaxidin walyaqum kulu waaxidin, lama dhihin. Waltakun minkum umma, ummad waa jamaaca wey. Ummad ha jirto, jamaaca, group ha jiro, jamaaca ha jirto, dad isu tagay ha jirano, ducaada oo culamo ah oo iskaashada oo yamuruuna bilmacruuf wayanhawna can lmunkar, yani dad oo macruufkana faraya, munkarkana reebaya. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruf wayanhawna can lmunkar, khayrka faraaya, munkarka reebaya, macruufkana faraaya. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas ayaana kuu liibaana ah. Marka hadday sidaas tahay, marka waxaa laga maarmaana, ayuha alikhwa, oo aad u muhiim u ah in ay jiraan dad iskaashada oo dacwada iska kaashada oo saalixiin ah oo culimo ah oo dulaabulcilmi ah oo barnaamij dacwa samaysta. Barnaamijka dacwada marka waxaan rabaa si tajrubo ah inaan idinkugu sheego sida uga fiican oo annaguba aan soo baraadkeenna, welina ay tahay in la baraadkeeyo. Waxaa uga horeeya kow, dadkaas iyaga ah in ay la saaxiibaan dadka ugu dhow oo ay saameyn karaan. Waxay ka bilaabayaan qof walba dadka ugu dhow. Mathalan dhalinyaro ay saaxiiba leeyihiin, jaamacada ay dhigtaan, kasoo qaadano dad jaamacada dhigta waayo, ama waa dad shaqaale ah. Marka dadkaas u dhow oo muxiidkooda ah oo la xiriira ayaa qof walba qof ayay saameynaysaa. Qof walba qofka waa lasoo sheekaysanaa. Waxay leedahay marka isluub loola hadlo qofka, waataan sheegayna udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Xikmadaas waa la fasiray. Waxaa ka mid a bilqowl alxasan, qowl wanaagsan oo qofka soo jiidanayo kula hadal oo yualifu qalbahu, qalbigiisa soo dumaayo inaad kula hadashid waay. Mathalan waxaa ka mid a biikraamihi, inaad karaamaysid oo inaad tiraa: walaalow, maanta inaan sheekaysan aan rabnaa, bal maanta ila soo qaday. Qofka waa marti qaadaysaa. Ayib, waa baxdeen, waxaad tagteen meel makhaayada ama meel gurigaaga, haddaad guri leedahay waad ku marti qaada. Maanta walaalo, waxaan qofku wuxuu isweydiina dabcan, hebel muxuu kaa doonayaa? Arrin muhiiman kaa leedaad leedahay, bas waa ku imaanayaa, arrintuu kaa sugaya. Marka qadaysiin oo aad kaftantiin oo sheekaysatiin oo imbisaad iyo farxad iyo qosol oo bilowdaa leedahay: walaalo, maanta wax kale kuuguma yeerin, waxaan kuugu yeeray Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: man ansaarii ila Allah, yaa Ilaahay iila gargaaraya, waryaan Ilaahay diintiisa iila gargaaraya, ay ansaarii ila Allah, ila diin illah, Ilahay gargaarka loo gargaaraya, diinta Ilahay loo gargaara la fidina way macnaheedu. Ilahay gargaar nooma baahno, anaga nooma baahno, isagaa gargaara ah, isagaa wax gargaara, Ilahay lama gargaaro. Marka walaalo, waxaan kaa rabaa maanta inaan diiwaanka Nabi Moxamed sal allahu alayh wasalam aniga adigu aan isku wada qorno, haye, inaan dacwada ka shaqeyno, haye, inaan aniga adigu aan jadwal samaysano, aanan dadka asaageenna ah oo dhalinyarada ah aan ugu yeerno inay ducaadda ka mid noqdaan oo aan marti qaadno, ugu yeerno, saas oo kale. Diyaar garabkaagan ah, khalaas, waa kasbatay qofkaas. Jadwalkaa isla dejinaysin. Marka mid kale saddexaad haddana loo haday, mid afraad, mid shanaad, mid lixaad, 100, 200, 500, 1000, 2000. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayra ku wada jirtiin, waa jaanis. Marka awlawiyaadka waxaa ka mid ah marka kasbu alasdiqaa, iyadoo aayaddaas qur-aanka la dabaqaayo. Kow, labo, badlulmaal, maal in la bixiyo. Dacwadu macno la-aan kuma bixi karto. Qofka walaalkaa markaa u yeertid waa inaad maqaadgeli kartid, ashaa u shubtid. See ku imaan kartaa marka? Waxay ku imaan kartaa 100 qofooda waxay leedahay: walaalayaalow, aan isku darsanno toban toban dollar. Waa meeqo? 100 qofood min $10 meeqo waay? $1000 waay, waa $1000, waa miisaaniyad. Akoon aan furan aan ku shubanno. Feeri, dadku hadday badan yihiin, lacagta xataa iyadoo yar ayay lacag badan noqonaysaa. $1000 hadda la haystaa oo dacwada waana 100 qofood, 100 dhalinyaro ah oo toban toban dollar kale isku darsatay. Ardayga $10-ka miisaaniyadiisa caadiga ama waalidkiisa ka qaato ama si kale ku helo uu iskaga heli karyaa, waa dabiici. Ama hal hal dollar ha ka qaato, ha goosto masaaribtiisa, ha ka reebto. Ayib, 100-kaas kunka dollar meesha markay ku shubtaan, waxay leeyahay haddana qof kastoo nagamida ha noo keeno laba qofood. 200-aa kusoo biirta, qof walbana $10 haddana keeno, waa meeqo? Haddana 2000 oo kalaa timid. 300 haddana waxay ku ballameen qof kastoo nagamida laba qofood oo kale ha noo keeno. 300 laba kale ku dhiifo, 600 haddana timid, 900 ay gaareen.
900 markaa ku dhifto $10 meeqa waaye? Lacag badan waaye, $90,000 waaye, 100,000 ay ku dhowda. Marka lacagta saasay u soconaysaa, lacagta saasay u soconaysaa. Waxaa weeye marka yacni waxaa la gaari karaa marka dambe, waxaa la gaarayaa in nin shiikha in loo yeero meel muhiim oo dersi laga rabo in laga akhriyo, nin caalima oo aan imkaaniyad haysta in la yidhaha masaajidka noo fadhiiso, $300 bishan aan ku siinayn ama $400, 1000 qofood, 500 qofood oo dersi u akhriyo. Fiiri, tilaabaa la qaaday dacwaa. Ama waxaa la yidhi maya, tuulo heblo ayaan masaajid lahayne, aan masaajidka dhisno, in daacina aan u dirno dadkaas ceelasha iyo tuulada daadsan diinta gaarsiiye. Marka ikhwat alacizaa, abnaa'i albarara, banaati saciidaat, waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay jirto qorshe iyo istiraatiijiyo iyo iskaashi, waxbaa soo baxaya. Dacwadana saasaa lagu meel gaarsiiye. Dacwada Soomaaliya ad aragteen, dowlado iyo hay'ado iyo ma dacmin, dadku contribution ama ishtiraakaad iyagu ay sameeyeen oo ducaaddu ay xiriiryaal ka ahaayeen aa lagu gaarsiiyey. Waxaa aragtay magaalada masaajidda lagu dhisay, dugsiyada qur-aanka lagu asaasay. Waxay ka mid tahay asluubta. Waxaa asluubka dacwada ka mid a altadaruju bilcamal, camalka in tartiib tartiib loo socdo, inaadan hal mar ku boodin, tartiib tartiib u soco. Qofka muhiim ah inuu 100% kugu raaco. Waxaa laga sheegaya reer galbeedka dad badanaa markii xamaaska dhibaatada uu leeyahay, xamaasada dhalinyarada, nimaa soo islaamaya. Markuu soo islaamo, meeshii la rabo in diinta la baro, tartiibti loo soo wado, waxaa leeyahay awal horta waxa kugu horreeya waxaa waaye beejada lagaa goynaa, waa lagu gudaa. What? Wuxuu leeyahay maxaa jira? May baashan kugu taalaa la jaraa, waxaa lagu geynaa meelaa lagu geynaa, isbitaalka lagu geynaa. May raalliga ahaado le, raalli ahaado. Hadda ma idin bilata midi miyaan soo doonta aniga, meeshaydaan ku noqonaa leeyahay. Bal fiir adiga, muxuu kaa dhiba adi horta? Bal qofkan dhis, bal adiga beejadan tiisaa ha isaga taallo, salaadiisaas waxay isaga jaraano, salaadda insha Allah waa ka ansaxaysaaba, culamadu say leeyihiin, leannu waxaa la baraa kale inuu dhaqo meesha bis, wax kale ma jiraan. Beejada in la goyo waa waajib ragga, laakiin salaaddii makuu diideyso. Meesha waxaa looga cararaya beejada qoloftaas hoosta wasaqda ku jirta, nijaasay qarinayso, aa la dhihi karaa inta masusha gasid soo dhaq si fiican, geedka soo dhaq, markaa soo dhaqdina soo weydiiso, duko, salaadiisu ansaxaysaa. Qoloftiisa iska wato inta iimaankiisa ka adkaanayo. Markuu bil joogo, 2 bilood joogo, 3 bilood joogo, loo sheego oo dadkaan oo dhan waa wada gudan yihiin, niyahow haddii intaasaa kaa dhiman, asagaaba dhahayaba ani dadkaygaan lamid noqonaya, waa soo gudaa, soo qancaha mogta diintiyaa ku duxday. Laakiin in markiiba midi loo soo qaato, baajidan ka goyhayna la yidhahdo. Waxaa lamid a dadka sigaarka caba, waana soo marta annaga. Nin odayahan waxaan xasuustaa habeen annagoo muxaadaro joogna oo sigaar nagu shitay, baf, waa waray, waa la yaabay, war sigaarka naga damiyaa la yidhi. Markaasuu yiri waryaa, waa nin weyn, wuxuu yiri dhegeysta, oo reer Mudug ma wada islaamaan, diinta noo wada, uu yidhi. Aftaamo reer Mudug ma aftaamo ku dhanta adiga, reer Mudug ma wada islaamaan, uu yidhi, waxbaa ka dhimane, diinta noo wada, noo wada, waa dayn doonaa. Walba markii dambe si loo tuugay waxay orad banaanka soo cab ee noo soo noqo. Booskiisii waa loo xajisay, waa soo cabiy, waa soo noqday. Waxa weeye marka haddii lagu qayliyo, nabiga sal Allahu alayh wasalam waa ogeeday nimaa masaajidka ku dhex kaadiyey, gees ka mid a ayuu inta kaadiyo qabatay. Reer baadiye waaye, wuxuu arki jiray masaajidkuna carro carro iska ahay waagaas, iyo xoogoo yaroo maarata wuxuu iska ahay, yani carro iyo dhagax yarare iyo waxaas iska ahay, qororux ayuu meelo intuu lugta saa isugu xaxaartay la fadhiistay. Saxaabadii reer magaal u badan oo la yaaban masaajidka ila dhinac loo kaadinaya kusoo qayliyey. Marka nabiga wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, intuusan ka kicin meesha uu yidhi laa tuzmiruuhu, ha ku qaylina, jooga jooga, ha dhamaystee, dhamayso. Waa dhamaystay. Markuu dhammaysta waa dhegeysana raggi laga celiyey, oo nabigu wuxuu yidhi sal slam sakeel biyaa keena, sakeel biyaa hala keena. Meeshaa lagu shubay iyo geesaheeda intii ay gaartay biyihii waxaa dhuuqaaya, nijaasta waa degeysaa. Haddana waa lagu shubay, khalaas, waa socota, daahir waay meesha, waa qalalaysaa, waa lagu dukanaa, lano nijaasta ma jirto, waa la dhaqay, waa la dhaqay, dhulkay gashay nijaasta. Waxa weeye marka dhulka dahaaradiisu waa in nijaasta dhulka la geliyaa wey, biyo lagu dul shubaa, wax kale ma aha. Waxa weeye marka ninkii markuu arkay sida nabigu u tasarufo, quruxdeeda iyo deganaanshadeeda, ayuu wuxuu yidhi allahuma arxamnii wa muxamadan walaa tarxam axadan hayrana. Ilaahu aniga Maxamed noo naxariiso yidhi, cid kalena noo naxariisanin maanta, naxariis labada nagu soo koob. Nabigu intuu qoslo yidhi yaa rajul qad axjarta waasican, shay waasica ayaad soo koobtay buu yidhi oo soo ciriirisay, naxariista Ilaahay dadkao dhan Ilaahay ha gaarsiiyo. Marka macnaha waxa waaye saxaabadii asluubka dacwada la baray. Ninka haddii lagu goy lahay, la raacday lahay, geedkiisa oo ilaa walfinayo, dhulka o dhan mu nijaasayn lahaa, xataa meel wadaan biyaa lagu shubo lama arkin, masaajidka dhan dhaqay noqon lahayd, waraabi oo salaadaha in lagu dukan soo socday noqon lahayd, laga haajiro ilaa inta la wada dhaqo isaga dhan wada qalalo. Marka waxa waa ikhwatii, marka asluubka dacwada waxaa la rabaa in cunfigana laga daayo, degdegtana laga daayo. Degdeg lama rabo. Nabiga sal ly slam ilahi wuxuu kusoo dejiyey fasbir kamaa sabra ululcazmi min arusul. Balaan siirada nabiga aadam sal Allahu alayh wasalam, Fiir Nabi Maxamed 13 sano ayaa kacbadii Maka 360 sanam oo ku hareereysan oo dacwada islaamku magaalada ka fidinayo. 13 sano cumrigiisa oo uu dacwada fidinayo intiisa badan markuu joogay, 10 sano keliya Madiino joogay, 23 sano joogo nabi ahay sal alla alay wasalam uu noolaa markii lasoo saaray kabacdi, 10na Madiino, 13na Maka. 13 sano oo Maka joogay, 360 sanam kacbada ku hareereysnaa, qabiil walba sanamkooda meesha u yeela ay soo dhigteen. Nabiguna ma taaban, leannu xilligaas lama zuulin karo. Waxaa zuulin kara asnaamta iyo munkaraadka in dowlad aad salka la gashid, dowlad aad soo dhisatid, adoo jeish wata aad timaado lagaa baqaayo, markaasaa zuulinaysaa. Sidaasoo yeela nabigu sal allahu alayh wasalam. Haddii jadbo iyo caadifo lagu zuulinaayo, wuxuu dhihi lahay Abujahal iyo Abulahab iyo habeen intaan mirno aan soo layno, xoogna aan ku zuulino. Haye, waa qaaday raggii saxaabada ahay, waa lasoo qabana, waa la laynaa, asnaamtana waa lasoo dhigaa, waa la caabudaa. Maxaa faa'iida adiga marka? Maxaa faa'iida? Waxba ma faa'iida, waxba ma keenin. Marka waa in marka uu jiraa qorshe. Walidaalika Carabta waxay yidhaaheen mathal fiican waaye: man istacjala shaya qabla aawaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofku hadduu la degdego shayga isagoon weli bislaanin, inuusan gaarina lagu imtixaanaa, ma gaarayo. Bal fiir adiga, qofku hadduu degdego oo degdeg oo wax ku raadiyo, wixii waa la dhaafsiinayaa. Sunnada Ilahay waaye: man istacjala shaya qabla aawaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Marka waxaan kusoo gebagabeynaynaa dacwada asluubkaas degan. Waxaa kaloo kamid ah aan kusoo gebagabeynayna dadka in la dhex galo. Nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: المسلم الذي يخالد الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي المؤمن الذي يخالد الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالد الناس ولا يصبر على أذاهم. Mu'minka dadka dhex gala oo ku sabra dhibkooda oo dacwada gaarsiiya oo ku sabra wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka dadka aan dheehin oo aan dadka dhex gelin oo aan ku sabrin dhibkooda ku sabrin, kaasaa ka khayr badan. Waa ka carara lagaa yeeli maayo. Dadku marka iyagoo qalqalloocan, iyagoo jahli ku dhex jira, iyagoo galabgalab ah, iyagoo wax isugu toosnayn, inaad inta ku sabarto, aad tawxiidka ka dhistid, caqiidada ka dhistid, salaada ka dhistid, akhlaaqda ka dhistid, tootoosisid ilaa isku toosaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin inta ugu fiican ayaan ka dooranayaa, ama waa inay 100% meeshan jooga ay soo gaaraan, haddii kale waa kala haatinaya, ma lagaa yeelayo. Waana khalad, waana wax dacwada caqabada ku noqday. Sal ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.